Haddii aad rabto inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad dhexda kaga jirto oo walaalo ay kuu noqdaan, AJ waa aragtaan, 2,200,000 iyo 2,800,000 dheeldheel kumay raacin. Waxay ku raaceen Soomaalinimadu dhexda oga jiraa. Xaafad muu korin, qabiil muu korin, qabyaalad muu samaynin. Hadduu waxaas kori lahaa, intaasoo ummada mee ku raacdeen AJ? Runta inaan dhallinyarada u sheegnaa fiican, xaqiiqda inaan dhallinyarada u taabanaa fiican. Niyo horta anagoo ka faa'iidaysanayna AJ dagaalkii weynaa aan soo galnay oo arrintii aan soo galnay ee walaalkeen Omar, maanta waxaan rabaa dhalinyarada waxayna ogeyn inaan halkan aan oga sheegaan rabaa. Nimayow dhalinyaro, waxaa jirta wiilal walaalaheena Soomaaliyeed iyo gabdho walaalaheena Soomaaliyeed, ama caan ha ahaadaan, oo dhalinyaro nala ah. Haddana saasay tahay, maadaama ay dhalinyaro ay nala yihiin dhammaantooda, waxaa jirta dhibaatooyin gooniya oo haystaa jirta. Waxaa jirta baahiyo gooniya qabaan. Wadankeena Soomaaliya dhammaan dadku way baahan yihiin. Qof reerkiisa ama qabiilkiisa ay dheragsan yihiin ma jirto, guri aan laga baahnaynna ma jirto. Saasay tahay, qofka baahida waa laba nooc. Midna waa tii wuxuu cuni lahaa ayuu la'yahay, midna wuxuu la'yahay cadaalad ayuu la'yahay. Maadaama cadaalad ay laayihiin inay helaan, dad badan rakaatooyin lagu haysto, dad badan oo ayna hadli karin, kuwo badan ay cabursan yihiin, kuwo badan waxay xaq u lahaayeen laga dhacay, kuwo badan ay dhibaataysan yihiin, ayaa waxaan go'aansanay waxa dhaca waa inaan wax laga bartaa. Arrintii Omar markay dhacday, waxyaabo badan ayaan ka baranay. Okay, haddeertaan markaan wax ka baranay, waxaan ogaanay inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan oo dulman. Runtaan ii sheegaya, dhalinyaro kiisaska aan hayno, dhalinyaro badan oo caan ah iyo kuwo badan oo caan aan ahayn oo dulman ayaa jira. Ganacsato dulman ayaa jira, dad siyaasiyiin dulman ayaa jira, dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo maanta marwooyin ah oo dulman ayaa jira. Dad waxaa jira dhibaatooyin gaara qaba oo fara badan. Sidaas la ajligeeda waxaan ku dhawaaqaynaa, anoo ku hadlayo hay'adda la yidhaahda magaceeda Somali Justice oo madax u yahay walaalkeen Omar, isla mar ahaantana magaciisi inaan qaadano oo asaga aan go'aan kasoo qaadanay organizationkaas oo adduunka dhan laga diiwaangelin doono oo isla markaasi noqonaysa hay'ad caalami ah, ayaan u sheegaya dhalinyarada Soomaaliyeed iska leedahay. Not ani inaan leeyahay, not AJ inuu leeyahay, not Omar laftirkiisa inuu leeyahay, laakiin waxaa loo isticmaali doonaa keliya aan aqoonsi weydiisana Omar in aan isticmaalno magaciisa. Asagana wuu naga aqbalay, guul ayayna kusoo dhammaatay. Walaalkiin Omar aad ayuu niisoo salaamayey, wuuna nagu sharfay. Dad uu aaminsan yahay ayaan nahay. Wuxuuna yiri waana isticmaali kartaan magacayga, hay'adaasna si caalami ah waan igu taageerayaa, waan igu garab taaganahay. Waxaadna u dhaqdhaqaaqi doontaan qof kasta oo Soomaali oo dhiban iyo qof kasta oo Soomaali oo la dulmiyey iyo qof kasta oo Soomaali oo dhib tirsanayo. Waxaana weeyaan hay'ad international ah oo shahaado caalami ah haysata. Qofkii qof Soomaali ah dambe oo dhalinyaro ah dulmiya ama dulmi u geysta ama dhibaateeya ama wax ka tirsanayo, waxaan u sheegaynaa inay hay'adda ay gacan bira ku qaban doonto. Dadka Soomaaliyeed dadka dulmiya waa laga qaban doonaa. Waa inay arrinkaas ogaadaan, waa inay arrinkaas ogaadaan. Dhalinyaradana waa inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo qabiilka, waa in ay ka fogaadaan. Dadkeena kuwa kala dilayay, qabiilkii qabyaaladda ku dhex buufinaya, waa la xisaabtami doonaa. No more qabyaalad iyo qabiil. Soomaali waa hal, Soomaalinimana deeqda. Meeshaa rabto ku noolow. Ogaada taas. Arrinka runta ah, ciddi annaga maanta haddaan hay'adan iskugu imaado, waxaa ka mid ah Soomaali weyn oo dhan ayaa ka mid ah. Waa aqoon-yahanadii. Waxaan leenahay in ka badan 20 lawyer, in ka badan 25 dhaqaatiira. Waxaan leenahay culumo ka badan 15 culumo. Waxa aan ka midaysannahay dhaqaaleyahano, dad business waaweyn leh. Dhammaantana waxaan ku midownay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan u samayno sida ay u nool yihiin dhalinyarada adduunka. Qof dhalinyaro dambe oo baraha bulshada micno darro uga oyn doono ma jirto. Haddii aad rabto qofkaaga inuu oynin, aad ka naxaysid, intuu baraha bulshada imaanin marxaladiisa soo xali. Hadduu baraha bulshada soo oonaya uu yimaado, annagaa la dhalana, annagaana xaqiisa raadinayna. Intaas ayaan ii sheegayaa dhammaantiina. Somali Justice ayaa la yirahdaa, Omar ayaana kor oga qoran. Waana ni salaamaya. Organizationkaasi wuu nii soo kordhay, waana hay'ad caalami oo international ah.
Wakaas waana ku dhawaaqay, idinkana waad maqashaan. Aad aan u mahadsan tahay AJ, fursadaas aana siisay, walaal.
Okay. Aniga waxaan ku darsanaya horta dhalinyarada waa mahadsantihiin walaalkay labada wiil oo saaxiibadan horta qaaska ku jiro, wasiir oo Washington sida la degan iyo Ajiib oo waa Minnesota ah, reer Minnesota ah, I think Minneapolis uu degan yahay. Saaxiibaday horta aniga AJ ah, TikTok markaan soo galay, waxaan soo galaa umalaynayaa bilowgii 22gii aan soo galay, 21kii bilow dhammaadkiisaan soo galay, 22 waxna maba haysaninba. Wallaahi inaan been kuu sheegin, TikTok intaan soo gelin ka hor weligii alle waxaan ahaa qof soomaalinimada ku intahay. Weligii alle waxaan ahaa qof jecel qof inuu qabiilkiisa wadin, ceeb reebaadinima u arki jiray qof haddaan qabiilkee tahay aan dhaho. Waa fahan soo maa? Laakiin weligii alle waxaan ahaa qof tolkiisa ay dadku ka dhashay madax u saaran yihiin. Oo familkayga markaan arko qaaska ah fadhiga waa kici jiray, familka hooyaday, familka maaragtay waalidkii ah sidoo kale. Laakiin weligii alle qof bini aadan ah kuma cunsuriyeynin qabiilkiisa. Markaan soo galo TikTok ragga ugu cadcaddaa waxaa ka mid ah ninka Shiine Culey. Ninka dhan oo markaan soo galay iga xanaajiyey, wuxuu iga xanaajiyey nocod man saaxiibaan ani asaga. Wuxuu yidhi TikTok Daarood baa iskale. Fiiriya. TikTok Daarood baa iskale markuu yidhi waa xanaaqay. Soo dhigi karaa TikTokan oo qof walba uu maarata soo geli karo channel iskale, soo dhigi karaa Daarood baa iskale. Maxaa ninkaaga qaldaray baadiyaha ah? Finally waxaan ogaaday Shiin inuu qofna xumeyn uu naceen, laakiin inuu rabay gamekii waagaas la cayaarayay dantiisa inay ugu jirtay. Waa fahanteen soo ma? Qabiilkayga qol cidaan u sheegay ilaa maanta qabiilkaan ah qofna uma sheegin. Qof walbaba qoladan waa tagu dhahaa, qof walba qoladan tagu dhahaa, qof walba qoladan. Sababtoo ah maanta markaa qof legend aad tahay, maanta markaa tahay qof public figure markaa tahay, qof content creator markaa tahay, soomaalinimaa taagan tahay. Soomaalinima haddaa ka soo baxataa waxaa laga yaabaa qabiilka kor inaad taagan tahay. Ma jartin xitaa kor u dhaafin, hoos aa u degin. Waa fahan soo maaha? Qof hoos hoos u degay haddaa aragtid waa qof GB ah. TikTok cunsurinimada ka jirto oo dadka is cunsuriyeeyaan, horta Ilaahay subxaana watacaala aniga iima baahisanin qof bini aadan iyo baahi iima qabsiinin. Oo qof walbaba wax aan ka rabay ma jirto. Soomaalinimaan ka rabay, soomaalinimaan waa helay. Dadkii shalay oo qabiil ku ordaayay maanta maxay taagan tahay? 2024 2025 la galaya mar dhow. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waxay taagan yihiin Soomaali baan ahay. Kuwii meega qad qaadanaya, kuwii anoo landheera anoo landheera dhahay, maanta Soomaaliya taagan yihiin. Sababtoo ilma adeeradiis iyo dadkii ayaga la dhasheen iscaynayaan, ilmaha isku qaadanayaan. Ka horaan ka baxay. Weliga Allah qof soo caytamaya haddaa aragtid oo ku soo caynaya haddaa aragtid, qof baa soo diray. Runtaa kuu sheegaa. Ninka odayga hadda ayaan hor soo galay oo aan taageeraynay, wax uu ka hadlayo wallaahi fakta jaga ahayd, been kuma sheegaya. Qof iska kaa caynaya haddaa aragtid, ku soo qolkaasoo furtay, qofaa soo diray, qofkaas ana xarash u ahay ii soo cay. Qofkaasna qof kale maaha, waa qof giftir ah. Giftirada qaar aan saaxiib lahay, qaarka fiican oo hore u socda saaxiib aan la ahay, qaarka saansaan jecel oo jecel qof inay u sheegaan, waa lagu soo galaa, waxaa lagu leeyahay qolkaaga xir. Kow fiiri. Waa lagu soo galaa, qofkaan ma soo qaban kartid. Maxaa marka haddaa samayn weydid lagugu sameynaya game laguma cayaara. AJ game maba cayaarabo. Fiiri, AJ game maba cayaarabo, soosoy ma ciyaaro, giftirada uma baahni, qofaan u baahana Ilaahay ma ahayn ma jiro. So sidaas daraaddeed mar walba waxaan jeclaa inaan senator noqdo, qof ii imaana walaalkay walaaltinimo iigu yimaad, aan saaxiibo noqono oo saa saaxiib ku noqono. Gifter ma tahay 4 level 50 ma wataa, xataa 53 ma wataa, wallahi bilaa waxaa.